Dagaal laba wiil oo tigtogley ah ay isdagaaleen ee agagaarka beerta Banaadir. Labadaas wiilba waxay ahaayeen dad TikTokga isticmaala oo caana. Waxay isku dagaaleen gabar uu watay eedeysane Sharmaake CR. Dagaalkaas habeenkaas 27-ka ah waa la heshiiyey, waa la kala tagay, balse 28-kii oo ah maalinkii ku xigay maalinka dagaal la dagaalamaayo ayaa waxaa dhacday Sharmaake oo ciil qabo in uu soo watay eedeysane Suuley iyo eedeysane Wardhiigley oo ah eedeysanayaasha koowaad iyo labaad. Labadaas nin waxay ka tirsan yihiin ciidanka NISA, gaar ahaan ciidanka ilaalada shacab.
Anigoo maqaayadda la dhahay Boosh ku jiro, waxaa ii imaaday ninka dilaaga ah oo aad wax dilay. Markuu ii imaaday waxaa igu dhahay: "Ninka xalay oo isdagaaleen Sharmaake adi miyaa?" "Haa, ani waayaa," dheh. Ee ninka Sharmaake banaanku taaga ku baahan yahay, soo baxa. Iyo ani waxaa dheh marka ani inaan soo baxo maago aa soo baxa, sidii way iga tagay.
Marka aan maskaxday ka magaa soo baxa oo dhe saacbaa u joogna. Kadib waa la soo baxay, banaankaa usoo wada baxnay. Ninkaan iyo Sharmaaka isqabsaday, ayagoo isdagaalaya. Marxuumkaa soo dhexgal Saciid, asagoo kala celinaayo ninkaana xabad gamay, xabaddana Saciida ku dhacday.
Maxaa waa waxaa ku maqlay Sharmaaki iyo Wardhiigley. May habeenkaasna isku horeysi meeshana weliga kuma arkin. May, laakiin kuwa asxaabtii TikTokaas la socnaa badanaa videosha ka duuduubaa.
Eedeysanaha koowaad waxay shaqadiisu ahayd Taleex, eedeysanaha labaadna Bakaaraha ayay ahayd shaqadiisa. Waajibkoodii inta ay gudan lahaayeen beddelkeedii, eedeysanaha koowaad wuxuu si bareer ah oo ula kaca madaxa uga toogtay marxuumka, marxuumkaas oo ahaa dhallinyaro yacni waxbarasho ku jiro, mustaqbal ka lahaa dalka, waalidkiisna ay fiirsanayeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa in eedeysanaha koowaad sida uu wejiga uga toogtay marxuumka isagana in dil toogashaah lagu xukumo, islamarkaana sida uu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo, si ay tusaale cad ugu noqoto in yacni askarta ka tirsan ciidamada oo shaqada ku jira loogu yeerto danaano, islamarkaasna ay soo faaruujiyaan goobihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, kadibna ay dil bareera u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha labaad iyo saddexaad waxay ahaayeen labadii eedeysane oo danaanada loogu soo wacday. Eedeysanaha labaad goobtiisii shaqaduu soo faarujiyey, wuxuu hore u soo watay eedeysanihii koowaad. Isagana waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay oo ah 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, bacdamaa uu shacab yahay, isla markaana gacan ku-dhiiglihii dilka uu geystay uu maxkamadda yacni horteeda la keenay, uu xiran yahay, sidoo kale ninkii danaanada kow ahaan uu u soo wacdo oo eedeysanaha koowaad soo wadayna uu xiran yahay, Suuley, isagana maxkamadda waxaan codsanayaa inay go'aan ka gaarto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Falka markuu dhacay kadib qof la qariyay ma jirto. Maxamed Abuukar waa joogaa, asigaa isku soo dhiibi ciidankii, ma baxsan, meel kale ma aadan, ayagana goobtoodii shaqay tageen. Qof qariyey oo markuu wax dilay kadib wax qariyay ma jirto. Marka maadaama oo xafiiska xeerlaalyaha guud oo caddeemihiisa xooggood laga rabay 114, 110, 163, 163 ugu dambeysa ay ahayd, wax alla waxay meeshaas ka dhacay inuu caddeeyo, dembigana oo galay dadkii inay yihiin ma ku caddaa Maxamed Cusmaan iyo Sharma Arkay wax ku cad oo seley abuurtay ma jirto. Maxaa yeele Sharma Arkay meesha lagu qabtay ma tegin, ma baxsan, markii horene wax ma dilin, hub wax isku dilana ma wadan. Maxamedne goobta maba soo gelin, ma bannaankaas oo istaagay. Nin wax qariyey oo meel wax ku laabay midna maaha. Marka sidaas darteed maxkamadda waxaa ka codsanayaa Sharma Arki iyo Maxamed inay xorriyaddooda ay soo celiso, aynu codsato 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Maxamed Abuukar Dayax Wardhiigley iyo Maxamed Cali Cusmaan Suuley Sharmaake Xuseen Jimcaale CR intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.